Maamulkii Somaliland haddiiba loo aqoonso baashii la ag dhigay Puntland oo ay soo arkeen inay maamul yihiin oo qarnimadii ka baxeen iyo jamhuuriyaddii, aad u soo dhaweynaya weeyaan, waana guulaan anaa keenay yahay 30 sano wax xukunta. Marka arrintaasaa laga shaqeeyo. Firdhiye policygiisana waan ognahay, 2 sano aan soo tijaabinay. We know what he is, wuxuu yahayna waan garanaynaa. Laakiin walaalayaal, Firdhiye meesha keligiisa uma hayn. Nimankii baashi waxaa la hayay, taliyaal baa la hayay, raggaasaa meesha baashi raggaasaa talinayay, raggii la talinayay. Waxaan leeyahay haddadana annagu mucaarad ku ah, ha lala taliyo ninka, ha lala shaqeeyo, maamulka ha lala dhiso. Yaa asaga lagu hadlaynin, yaa asaga lagu hadlaynin.
Okay, thank you.
Waan ka baxay.
Thank you. Qaado Harles.
I want to make it clear certain things. To be honest, Somalia, and in order inaa fahantid siyaasadeeda, waa inaa ogaatid sida laiskugu dhiibayo. So realityga inaa maaragtay isa sasabno, waxaa jecelna isku sheegno, annagaa god iska ridayna Soomaalida shicibkeeda, to be honest. Madaxweynaha Soomaaliya iyo mucaaradka, let's talk about it. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh hadduu Axmed Madoobe la kulmi lahaa before uu Axmed Madoobe xisbi ka qaybgelin, shir Nairobi uusa gelin, qodobo uusa soo saarin iyo waraaq, asagaa guuleysan lahaa. Laakiinse hadda waa realityga haddaa isku sheegayno, he is the loser. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa laga badiya. Ma dhahayno maamul goboleed kalaa ka badiyey, Axmed Madoobaa ka badiyey iyo xulufadiisa, whatever aa u qaadatid. Reasonka waa inii dhahayo, Xasan waxa uu rabi lahaa inuu Axmed Madoobe markuu la kulmo kala hadlo Jubbaland iyo doorashooyinka iyo waxa soo socda. Laakiin markaa xisbi si fiicanna isku dhegaysana waayo, xisbi markaad ku jirtid ood wax soo saxiixdid oo waxaa soo kala qaadatiin, waxaa ku saxiixan xisbiga, sida hadda Firdhiya ogala hadli karin maamul kale ama meel kale ama mucaaradka u ah SSC kalama hadli karo. So as Axmed Madoobe, Xasan Sheekh kaliya wuxuu kala hadli karaa waxa u ah hadda ay u baahan tahay Jubbaland. Kalama hadli karo doorashada, waayo xisbibu ka qayb galay. Waa qodobada ay ku xiran tahay. Fiiri, siyaasadda Soomaaliya haddaan la fahmin oo waxaa kala socda la kala gadanayo, waa shicibka waxa la kala gadanayo. Nimankan wax walaal isdagaalsan male iyo wax kala raynaya iyo wax kala luusgaraynaya. At the end of the day ayaga dantooda bay wataan. Waa haddaa fahmaysin. Ani dad waxaan u arkaa emotional meeshan, hebel baa ijecel iyo hebel baan u heliyaa iyo hebel baa nixigsana. War meeshan dhuuntaa laysjaraya. It has nothing. Qofkaad xala wax isku ogeydeen, unless aysa ahayn wax Qaramada Madoobo iyo dadka Soomaaliya faraha ku haya aysan ahayn, wax kala soconaya male. Dadkii ku Nairobi ku heshiiyey ha u malaynina dad ayaga maskaxdooda iyo keligood macnaha inay heshiiska. No, waa wax laga qoray walaal, waa wax laga qoray. Ha u malayn Xasan Sheekh inuu Kismaayo rabay inuu imaado, sandulla lagu geeye. Ha u malayn Axmed Madoobe inuu u rabay inuu Xasan la kulmo, sandulla lagu geeya. Meeshan waa inaad fahantiin geedan emotional yaa la noqon, xaafad yaa lagugu dirin, nin madaxweyne ama siyaasi yaa lagugu dirin. Geedaada adigu waa sidaa durbaankaaga u garaacato. You have to lug inaa kula jirto siyaasadda Soomaaliya, lug macnaha federaalka, lug waa inaa kula jirto mucaaradka, lug waa inaa kula jirto maamul goboleedada. You have to adiga inaa isqaybiso. Haddaad adigu guri isku soo xirto oo maamul goboleedadii iska reebto, dowladdii dhinac kale iskaga reebto, mucaaradkii iskaga reebto, walaal adaa meeshan ku baabi'aysid. You have to inaad meel kasta faraha kula jirtaa. Meel kasta waa inaa qalinkaaga ka shaqaynayo oo aad dhahdaa kan mucaaradka ah waxaan kuu soo wadaa maaragtay, what you call, xildhibaano niyahow.
Oy ogow, hay iloobin. Laakiin haddaa guri isku xirto, it's not gonna work. Dowladda Soomaaliya hadda socota waa dowlad tartan gali doonta. We don't know qofka ku soo baxayo. Axmed iyo Xasanna, runta haddaan inii sheego, wallaahi bilaahi tallaahi, today markay isku imaadeen isma arki karin, ismay arki karin, indhaha ma isku dhamay. That's how much ay isnibic yihiin. Laakiin dad ka koreeya isku keena, waa khasab sandulle. Xataa miirankooda keligood maaha, sirdoono wadamo kale ka socda, Imaaraad, Kenya ee Etoobiya baa dhex fadhiya. Marka sheekada waxay tahay, maamulada waxaa loo baahan yahay iyo madaxda iyo dadka waxaynaya, meel kasta waa inaa influence ku leedahay. Meel kasta adiga mucaaradka ah, xildhibaanadan kuu soo wadnaaniyo, maxaad noo ogoshahay? Laakiin haddaa walaal gurigaaga isku soo xirtid iyo Xasanoo 4 bilood u hartoo sii socdaa ag fadhiisanaya, it's not gonna work for you. Kuma shaqaynayso. Qoorqoorka u jeeda in adeerkiis baa mucaaradka dhex taagan, saddex in adeerkiis baa mucaaradka dhex taagan oo qabiil la sheegtaa baasaa u dhex taagan. Xasankana u jeedid, saddex nin baa u dhex taagan mucaaradkan. You understand? Marka meeshaan waa inaad wax kasta, dowladda waa inaad ku jirtaa, mucaaradka waa inaad ku jirtaa, kan nabadda raadinaya waa inaad meel kasta waa you have to inaad qasto. Laakiin ani pointigan usoo galo waxa u fulo waxa weeyaan, at this moment right now, Xasan banooniga waa laga wataa. Wallahi runtan inaan ii sheegay, Xasan banooniga waa laga wataa. Maybe banooni inuu dhalin doono meelihiisa markuu gagala, but laakiin at this moment aa ka hadlayno, asagaa xisbi kale lagu kordhisay. Dad labadii ninuu kala ilaalinaya ayagaa shiray, qol isku soo xiray, go'aamo soo gaaray, waraaq soo saaray. Walaa laba ninood micir iyo dhul u martay inaad kala ilaaliso, oo xataa ayagii aad kala galatay, oo baarlamaan micnaha ra-iisul wasaaraha xataa ku kala gadatay, saa u kala fogeyso. Xasan 3 sano iyo haaf lacag iyo maal wuxuu geliyey Deni iyo Axmed si u kala ilaalin lahaa. Todayna intaasna wuxuu rabay one of them siiba Axmed inuu xisbigiisa ku jiro, kumana jiro. Marka realityga waxay tahay, Xasan dantiisa wuu yaqaanaa walaal. Xasan nin xishooda maaha, shaqadiisna maaha. Aniga wallahi gacanaa u tumaa, like I say congratulation. Dantiisa meeshuu arko wuu isdhex fariisiyaa walaal. Qaymo qaymo iyo ceebay kugu tahay, wejigabaxay kugu tahay, waxaa ma yaqaana asaga. Asaga meeshay dantiisa ka gasha waa isgeynaa, wuuna isgeeyay tiree. Meeshuu diyaaradaha ka goostay, meeshuu waraaqaha u jaray, fiiri, qofka danta leh waa qofka taga. Hadduu Axmed dan leeyahay oo maanta u baahnaan lahaa Xasan, wuu isgeyn lahaa nabad iyo nolol, micnaha ama ha lagu dilo ama ha lagu xiro, wuu tegi lahaa Muqdisho hadday dan oga xiran tahay maanta. Laakiin dan oga xiran male, waayo wuu haystaa raganimada laguu sheegaya iyo geesinimada laguu sheegayana waana qofku inuu wax yar salka dhulka ku hayo adigoo u dhimanaya. Fiiri, maanta Xasan madaxweyne buu ahaa walaal, madaxweyne qaran weeyaan. Wax kastuu ka joojiyey maamulkaad aragteen, micnaha wax kastuu u isticmaalay, xataa inuu dambiile yahay uu dhoofi karin ayuu u isticmaalay, xataa maamul kaluu damca inuu ka gees dhiso diray intuu Xasan tare lianna Xasan waxay ku tusaysaa awood inkastuu leh, xataa cidi ha noqotee. Jubbaland wuu kordhigay walaal, inuu ka badiyo wuu ka badin waaye, laakiin maanta inuu diyaarad u raaco, weji gabax asagoo ah, gurigii ugu tago Axmed, cagaha soo qabsado, dhaho wax kastoo rabtaan kuu yeelayaa. Walaal, waa raganimada ninka, waa loo qiraa. Axmed waan dadka raacsan miyahay walaahi, laakiin waa u qirayaa qofku markuu raganimo leeyahay, ninka loo tago gurigiisa. Axmedna maanta inta maamul ee Soomaaliya aad aragteen, one of the maamul aan wax badan haysan weeyaan. Dadkiisa way gaajaysnaan, realityga aynu isku sheegaynaa. Waxyaalaha laga xiray Axmed Madoobe shicibkiisa way u baahnaayeen, aad bay ugu baahnaayeen, laakiin shicibkiisa iyo asagaba Soomaali waxay tuseen hadduu qofku go-aan leeyahay, uu qadiyad leeyahay, uu dadnimo leeyahay, hadalkiisa iyo actionkiisa inuu ka miro dhaliyo. Axmed actionkiisa iyo hadalkiisa wuu ka miro dhaliyo. Waxa aniga wuxuu yiri waxaa ka fudud Xasan aniga inuu xiro inaan anigu xiro. Maanta yaa fudud in la xiro? Maanta yaa fudud oo gurigiisa la dhex fadhiya, la baryayaa, oo awooda intuu ciidan ku dalbado, intuu saa u qaado, inuu jeel ku ridi karo? Dee Axmed baa awooddaala maanta. Marka waxay, laakiin waa nin goba, waxyaalaha kuma samayn, waa qaran, madaxweynihii qaranka weeyaan. He's not gonna do that. Laakiin taa waxay ku tusaysaa ninka ragga ah inuu leeyahay hadal iyo jawaab u bixin karo, hadalkiisana ka dhamayn karo, qadiyad iyo dadnimona uu leeyahay qofku. Very simple, walaalayaal. Taa micnaha Soomaalida waxaa rabaa inay fahmaan. Ma dhahayo Axmed wuu saxan yahay, laakiin Axmed waa nin hadalkiisa iyo afkiisa iyo actionkiisa iswataan. Labadooda yaa maanta soo rujuucay? Labadooda yaa loo imaada? Labadooda yaa laga adkaaday? Waraa bahdil intuu madaxweynaha diyaarad soo raacay oo dharkiisii soo qaatay ayaa diyaaradda laga celiyay oo la dhahay intaa aniga kuu wacaayo oo kuu yeelaya inaad soo degtid ma imaan kartid Kismaayo. Are you kidding me? Waraa intii la wacaa waxaa la yidhi ciidanka half baa dhigaysaa, deji half, wuu dejiye. Maanta intii lacaa lagu dhahay ma raggii aniga Jubbaland next iga dhisi rabaa soo wadaa, ka deji diyaaradda, wuu ka dejiyanayo. Realityga isku sheegna, walaalayaal, yaan loo raadin. Adiga hadday qalbada kuu hagaajinayso madaxdada Xasana u raadinayo guul uusa dhalin, guul ma dhalin Xasan today waa laga qira Axmed Madoobe guushiis. Axmed Madoobe Xasaniyaho kabaha af kusoo qaado dhowna kusoo qaado, waa wallaahi ah.
Ay meel wada maraan.
Soo dhawaad boos.
U dhammaan lahayd.
Dhageysta.
Marka Markabkii
Salaamaya. Sara.
Salaam, waa long time.
Long time ka kala mashquulay.
Dalbatay inaan
Warka keen.
Yaa wax daaraya?
Xagee maraysaa wixii yareed cusbaa wasiiradihii wixii kale wasaaradihii?
Waxaa weli de waxa lagu yiri 2 wiig, 3 wiig baa dib loogu dhigay, weli 2 wiig baa u dhiman.
Okay, de eeg, dowladii dhan waxaa lagu dastuur iyo dowlad iyo madaxweyne waxaa lagu samay 3 wiig. Hadda wasaaradihii waa lagu saman waayey.
Dee 3 wiig barnaamij bay ahayd taasi, dee lasoo karkariyo odaygii Xasan Dhiiq ka shaqaynaya. Tan dee Xasan hadda de ka shaqayn maayo, hadda wax magacooba garan laayahay.
Warka caawa keen maxay sam?
Gabadha yar ee hadlaysay iyo siyaasadda hartiga gabadha yar baa dhaanta. Waxaynu ka shaqaynaynay oo la ordaynay dowlad mucaarad badan leh, adduun weynaha 10 dowladood isku haystaan, iyadu meel la xukumin. Baynu waxaan ku lahayn Xasan, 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 Xasan. Maanta waa aragtaan Axmedoobe dad baa ka soo xudhay. Waxaan ku lahaa ninka afaarihiisa ka fogaada, ninkaasi af madaxweynuhu meesha ka dira, ha isugu dhowaanina. Maanta ina Samriye dee maxbuus buu yahay, Axmedoobe maxbuus u yahay, maxkamadda Axmedoobe waa la saaraya.